Waxaan rajaynayaa wakhtiga aan haysanna waa wakhti aad u yar, walidaalik erayo kooban baan ku soo koobi doonaa. Mowduuca loo qoondeeyey waa mowduucu rifq, ama dhimrintii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wax u dhimrinayey. Rifqigu asliyan waa qofkoo hadalkiisu dabacsan yahay, ficilkiisu dabacsan yahay, cunfi ama gacanka hadal ama qallafsanaan aan wax ku wadin. Islaamkana waxaa asal ah oo uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaynka ku yaalla: "Ina Allaha yuxibu alrifqa fi alamri kullih." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay arrinku dhammaantii inuu noqdo fudayd, ama bini aadamka sida loola dhaqmayo dhammaanteed inay wax fudud noqoto. Erayga alrifqa la yidhaahdaa, ama dhimrin ama dabacsani ama liilsani, markaynu isku wada darro, waa natiijada ka dhalata qadiyatu raxma ee laga hadlayey. Warka aan sheegi doonaa markaa wuxuu ku kooban yahay warkii culammadu idiin akhrinayeen oo aan soo koobo. Sida awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sifeeyey diintu iyo nebiguba inay Raxmo yihiin: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Ama Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Haddaba waxyaabaha naxariistaasi keensanaysa waxaa ka mida dabacsanida ama si qabow in dadka loola dhaqmo. Waana aayaddii Qur'aan ay culammadu ku celcelinayeen say tilmaamaysay, oo Ilaahay waa ka tilmaamaya: "Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Naxariis xagga Alle ka timid daraaddeed baad ugu dabacsanaatay, ee haddaad adag tahay dadkuba wuu kaa dheeraan lahaa. Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu wuxuu ahaa kuwa gaalada ah iyo kuwa muslimka ah iyo kuwa munaafiqiintaaba markay la dhaqan tahay iyo hadal. Masaladu jihaad kama warramayno, waxaynu ka warramaynaa bulsho wada nool oo wada dhaqmaysa, ama gaal ha ahaado ama munaafiq ha ahaado ama muslim ha ahaado, inuu nebigu si dabacsan ula dhaqmi jiray. Markaynu tilmaamayno si dabacsan, waa cumuumka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay leedahay nin baa u soo galay, idan weyddiistay, dabeetana "Soo daaya" buu ku yidhi. Ninkii markuu arkay bidhaantiisana wuxuu yidhi: "Bi'sa bnu alcashiira aw bi'sa akhulcashiira." Waa nin xun buu nebigu ku tilmaamayaa inuu yahy. Laakiin markuu u yimi bay tidhi, alaana lahu alkalaam, hadalka wuu u dabciyey oo si qabow buu ula hadlay. Caaisha waxay tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ninkan markii horena eray adag baad tidhi, laakiin markuu kuu yimi hadal dabacsan baad ku tidhi." Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Caaishaay, dadka badh baa ka mid ah sharkooda aad iska ilaalinayso hadalkaba loo dabciyo, sharkooda aad iska dhowrayso daraaddeed." Waxay culammadu ku tilmaamaan Nofal ibnu Makhrama inuu ahaa. Culammada qaarna sida Qaadi Ciyaadiyo waxay leeyihin waa Cuyaynata ibnu Xisnin buu ahaa. Cuyaynata ibnu Xisn waa nin islaamay, islaamkiisu dabacsanaa, qoladii ridowday ku jiray, cahdiga Abibakar la soo qabtay isagoo murtada. Waa nin mashaakil badani ka soo dhacay, laakiin muslimuun aynu ku tilmaami karno cumuuman. Haddaba markaan warka idiin soo koobo wakhtiga yaraantii daraaddeed, qofka bini aadamkaahi waa caqli wax fahma iyo qalbi wax dareema. Caqli wax fahma iyo qalbi wax dareema. Qofka bini aadamka markaa inuu caqligiisu wax fahmo in badan waxa furo u ah dareenka qalbigiisa. Qofkaad furaha qalbigiisa rogtaa warkaagu wuu gelayaa. Qofka laakiin qalbiga kaa xidha, warkiisu warkaagu dhegtaana wuu ka gelayaa, ka kalena wuu ka baxayaa. Uma badna inuu kaa weelayn doono. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo xaq sheegaya waan marnaba xaqa ka tegin. Nebigu baatil ma sheegaynin, dadka dabacsanidiisuna may ahayn inuu baatilka ku aqbalo, ee isagoo xaqa u sheegaya ayaa siduu u sheegayey ama ula dhaqmayay ba ahayd si dhimirsan. Xadiidkii dhowrka goor lagu celiyey maalan haddaan soo qabto, ninkii reer miyiga ahaa ee masaajidka ku kaajay. Ninkan waxaa la rabay in loo sheego masaajidka ha ku kaajin, meel lagu kaajo maaha. Risaaladu waa intaa.
Waad qaylin kartaa, maxaad masaajidka ugu kaada adigoo le waad sheegi kartaa, waad u yeedhi kartaayoo si qabow oo latifan waad ugu sheegi kartaa, laakiin risaaladu waa maxay? Inaad gaadhsiiso inaanu masaajidka ku kaajin. Haddana waxay yidhahdaan culammadu, qofka bay yidhaahdaan codkiisu iyo body languagekiisu, waxay yidhahdaan body languageka qofku markuu hadlayo jidhkiisa waxa ka muuqda iyo wejigiisa iyo qaabku u hadlayo, fahamka waxay ka qayb qaataa bay yidhahdaan more than 50%, around 57 bay qaar sheegaan. 50% in ka badan body languagekaa laga fahmaa. Haddaad qofka adigoo cadhaysan la hadasho wejiga tubaya iyo haddaad adoo faraxsanoo dhoolla caddaynaya la hadasho, waa luqo wax lagu fahmo. Mar labaad, qofka bini aadamkii wuxuu wax ku fahmaa bay dhahdeen nabratu sawt, codka. Adoo dagaalaya haddaad hadasho saaad u hadasho, iyo adoo waaninaya haddaad hadasho saaad u hadasho, iyo adoo khayr la raba haddaad hadasho, codkaagu nooca uu yahay qofku risaalay u sheegtaa. Labadaasoo laysku daray bay yidhaahdaan above 90% ayay risaalada sidaan. Hadalku bay yidhaahdaan waa less than 7%. Hadalku waa 7%. Idan laa tusrimuuh, qofkan masaajidka ha ku kaajinta laga rabaa. Saxaabadu waxay rabeen inay si xooggan ugu sheegaan, mah mah ayay yidhaahdaan. Nebi Maxamedna wuxuu gaadhay xad uu leeyahay kaadida ha ku goynina. Markii uu yimina si qabowbuu wuxuu ugu sheegay masaajiddu inaanay u suubamin kaadida iyo wixii la halmaala. Waxa u suubanta masaajidku inuu yahay salaad iyo qiraa'at alqur'aan iyo wixii la mid ah. Saxaabadiina nebigu wuxuu ku yidhi: "Fainnamaa bucithtum muyasiriin walam tubcithuu." Waxaa laydiin soo bixiyey idinkoo ah kuwa loogu talagalay inaad nolosha fudaydisaan, dadka wax u fudaydisaan, ee inaad ku adkaysaan laydinkuma talagelin. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tusaalayaashaa maqlaysay baan rajaynaya inay ka mid tahay. Nin dhallinyaraa baa u yimi. Ninkaa dhallinyaradaa dhiirranidiisa arag. Intuu Nebi Maxamed u yimi wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa in zinada lay oggolaado, aniga hallay fasaxa," buu leeyay, "suuqaan gelaya." Cidda uu ku leeyay waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Weedhaa markay saxaabadu maqashay way dagaaleen, way maageen. Wuxuu ku hadlayaa bal arag baa la yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Udnuh, war soo dhoweeya, soo dhowow," buu ku yidhi. Wuu soo dhowaado, nebigu hor fadhiistay. Dabeetana nebigu ma dagaalin, ma maagin, waana qanciye. Usluub latiifanna waxbuu ugu sheegay. "Waxaan ku weyddiiyey," buu yidhi, "hooyadaa miyaad la jeceshay? Hooyadaa inay zinaysato miyaad jeceshay in dadku maqlo?" Wuxuu yidhi: "Maya, hooyaday lama rabo." Wuxuu weyddiiyey, wuxuu nebigu ku yidhi: "Dee hadda dadka kalena hooyooyinkood lama rabaan, inantaada, habaryarta, eeddada, dumar intii ku xigay ayuu nebigu weyddiiyey, midaad zina la jeceshay ma jirtaa?" Mid walba may buu yidhi. Nebiguna wuxuu u tilmaamay intaasoo dhammi dadunbay iyana eedde iyo habaryar iyo inantiisii yihiin dadkaas. Intaa kadib ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam taabtay wiilka yar, laabta gacanta ka saaray. Dabeetana wuu u duceeyey isagoo leh: "Allaahuma akfir danbah watahhir qalbah waxasin farjah." Ilaahayow dembigiisa dhaaf, qalbigiisana u taahiri, farjigiisana u ilaali, buu yidhi. Xadiidka culammada warinaysa ka Imaami Axmed oo xadiiska waa saxiix, waxay leeyihiin wiilkaasi dib dumar uma eegin. Yacni wiilkan isagu wuxuu la yimi in loo oggolaado zino. Nebigu kuma qaylin, ma maagin, ugama bilaabin zinadu waa xaaraane, waxa aad doonayso naartaa lagu galaa. Wuxuu uga bilaabay inuu u caqli celiyo, si qabowna wax ugu sheego. Waxaan weedhaa u leeyahay marka gaaladii la yidhi habaar layma soo dirin, waa kii nebigu yidhi anigu mid lacaana ee waxaa lay soo diray naxariis. Islaamku horta dhammaantii waa naxariis. Islaamku dhammaantii waa naxariis. Aayaad badanoo qur'aan iyo baa laydinku akhriyay, axaadiis ka warramaysa. Waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhaahdaan oo jaraaxa ka warraneen qisaasta iyo dilka iyo gacangoynta iyo waxaan, iyaduna naxariistay ka mid tahay. Mithaal baan ku siinaya. Waxay la mid tahay tabiibku Haddii in lagu daaweeye laga quusto, maxaa la qabtaa kale? In midi lagu mariyo, lagu qalo oo cad hilibkaaga ka mida dabadda loo tuuro, socaynkaa maaha. Tabiibka jaraaxii muxuu kala sameeyaa? Surgerygu waa nin midi sita oo jidhkaaga midi marinaya oo dabeetana waslad jidhkaaga ka mida intuu jaro tuuraya. Wasladdan maxaa loo tuuray? Waxay gaadhay baa la leeyahay xad aan la islaaxin karin. Maxaad u aqbashay in midida lagugu jeexo? Maslaxo ka weyn baa ku xidhan. Fakadalik xuduudda la sheegaya islaamka o dhammi waa caynkaas, masaalix ka waaweynna waa ku xidhan tahay. Waxaana loo baahday bulshadan in la tahiro. Ee su'aasha qudhe aynu isweydiinaynaa waxay tahay, islaamkii garannay inuu yahay naxariis, Nebi Maxamedna garanay calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu inay ahayd alrifq, inuu wax u dhimriyo. Haddaba kayfa nuqadimu alislaama linnaas? Dadka saynu diin u gaadhsiin? Ma inagoo dagaalayna? Ma inagoo laynayna? Ma inagoo maagayna? Maya. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay man yuxram alrifqa yuxram alkhayra. Ninkii dhimrinta iyo dabacsanida laga waayo, khayrba kaasi ma wata buu nebigu leeyay, wuu khayr waayey. Dabacsanaantu diintay ka mid tahay. Cunfiga iyo xiddada iyo dagaalka iyo cadhada iyo qallafsanaanta iyo qalbi engeguna diinta kama mid aha. Dabacsanida iyo dhimrintu waxay ka dhashaan akhlaaq wanaagga, waa midho ka dhasha. Sida awgeed ayaa xataa kuwii nebiga la caytamay ee cayda ula yimi ama habaarka ula yimi, nebigu sidaa ulama dhaqmin, erayo fiican buu ku yidhi isagoo wixiina radinaya. Yuhuuddii ku tidhi assalaamu calaykum, geeriye korkaaga ha ahaato, Caaisha way caytantay oo waxay tidhi wacalaykum allacnatu wassaam, idinka geeri iyo nacdaliba korkiinna ha ahaato. Nebigu wuxuu ku yidhi Caaishaay, to af xun ha noqonin. Oo miyaanad maqlin bay tidhi Ilaahay rasuulkiisiya waxay ku hadlayeen. Nebigu wuxuu idhi waan maqlayay, waanan radiyo, wa calaykum un baan idhi. Ilaahay aniga wuu ii aqbalaya, iyaga toodana lay aqbali maayo. Xataa nebigu kuwii caayey markuu rabay inuu iska radiyo, erayada xun afkiisa ma soo marine, wa calaykum buu ku goobsaday, intaasuu ku gaabiyey. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu jecel yahay rifqiga, waxaanu ku bixiyaa waxaanu ku bixinin qalbi engeg iyo engegnaad. Haddaba waxaan rabaa un inaan soo koobo warkoo dhan oo aan idiin sheego masaa'ilkan soo socda. Dadka maamulka haya, siyaasiyiinta ah, oday dhaqameeddada ah, a'immada masaajidda ah, dadka xukun u haya, waxayn leenahay Nebi Maxamed wuxuu yidhi xadiiska Saxiixu Muslim ku yaalla, allaahuma man waliya min amri ummatii shay'an fashaqa calayhim fashquq calayh. Ilaahayow ummaddayda ninka wax maamula u qabta ee ku adkeeya, Ilaahuw isagana ku adkee buu nebigu yidhi. Ninkii u dabcana ee waman waliya min amri ummatii shay'an farafaqa bihim farfuq bihi, Ilaahuw kii u dhimriyana u dhimri. Adigu dooro in habaarka Nebi Maxamed kugu dhaco iyo in ducada Nebi Maxamed kugu dhacdo, adaa doorashada leh. Nebi Maxamed waanu habaartamay, waanu duceeyey, wuu habaaray cidda maamul ummad u haysa, madax ha noqoto, madax dhaqameed, kuwa siyaasadeed, kuwa diineed, a'immo, cidday doontaba ha noqoto. Waxaad ku weydo samo iyo dabacsanaanna xoog xoog laguma helo. Nebigu wuxuu leeyahay rifqigu, dabacsanidu shay ma lagula yimaado ilaa iyo zaanah, wuu qurxiyaa. Shayna dabacsanida lagama saaro ilaa iyo shaanah, wuu ceebeeyaa, wuu xumeeyaa. Ciddii dabacsanaan la siiyey dheeftiisaa khayr laga siiyey, ciddii dabacsanida weydayna khayr waa waayey buu nebigu yidhi. Xad buu nebigu ka gaadhay dabacsanida. Safar iyadoo lagu jiro ayaa nin dhallinyaroo saxaabiya oo cod macaanaa oo awr hoggaaminaya dumar saaran yihiin ayaa awrtuu hees ugu dhuftay. Nin aad u cod macaanna wuu ahaa. Xoolaha waxaa la yaqaannaa heesaha loo qaado way bartaan.
Marka la carraabinayo mid baa loo qaadaa, marka la hoggaaminayo mid baa loo qaadaa, marka la waraabinayo mid baa loo qaadaa. Qof cod macaani hadduu geela u heeso isagoo hoggaanka u haya, awrtu way dheeraysaa iyadoo dhegaysanaysa qofka kan. Saxaabi la yidhaahda Anjasha oo aad u cod macaanaa ayaa hees ugu dhuftay awrtuu hoggaaminayey. Dabeetana awrtii baa dheeraysay oo xoog u dheeraysay. Dumarkii dusha ka saarraabaa markaa gelgelmay awrta saarraa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Irfuq yaa Anjasha, wayxak bilqawaariir, ruwaydak Anjasha, sawqaka bilqawaariir." Anjashow, dumarka dhowr buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, quraaradaha jajabinin, isagoo nebigu u tilmaamaya laa taksir alqawaariir. Yacni Nebi Maxamed wuxuu gaadhay xad naxariistiisu awrkaa la hoggaaminayo qofka saaran inaan la gelgelin uu rabo ee si fiican loo kaxeeyo. Waxaan ku soo koobayaa leeyahay, qoys kasta oo dhisan hadday dhimrinta iyo naxariista isticmaalaan way jirayaan. Haddii islaantu ay kakanaato, qaylo badnaato, ama odaygu askari uu noqdo, marka uu soo galo awaamirun bixiyo, yararku derbiyada kala galaanoo qofba meel ku dhuunto sidii kornayl guriga soo galay, hadday saa noqoto, nebigu wuxuu leeyahay: "Idaa araada Allahu biahli beytin khayra adkhala calayhim alrifqa," baa nebigu yidhi. Guri haddii Ilaahay khayr la doono dabacsaniduu geliyaabaa ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, guri haddii khayr lala doono. Walidaalik baa gurigii nebiga, nebigaa wuxuu leeyahay Caaisha: "Caaisha, waan aqaanaa markaad ii cadhaysantay." Bal hadda u fiirso, waa Caasho cadhootay oo guriga joogta, laakiin maxay samaynaysaa? Calaamaddu nebigu ku garanaya inay cadhoonaysa ma inay timaa iska riftaaba, mise waa inay qaylaysa, mise waa inay buuqda? Maya. Nebigu wuxuu yidhi: "Markaad cadhaysantay waan gartaa." Waxay ku tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, maxaad ku garanaysaa?" Wuxuu nebigu ku yidhi: "Markaad faraxsan tahayna waxaad tidhahdaa laa warabbu Muxamed, markaad cadhootana waxaad tidhaahdaa laa warabbu Ibraahiim. Haddaadaanad cadhadu ku hayna, arrinku sidaa maaha baad tidhahdaa, Nebi Maxamed rabbigii baan ku dhaartaye. Laakiin markaad cadhaysan tahay waxaad tidhaahdaa," buu nebigu yidhi, "arrinku sidaa ma aha, Nebi Ibraahim rabbigii baan ku dhaartaye." Dabeetana nebigu waxay ku tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiyo, wax kale ma sameeya markaa cadhoodo, dee magacaagu baan afka ka daayaa," bay leedahay, "Nebi Ibraahim baan soo qaadaa halkii aan adiga kaaga soo qaadi lahaa." Yacni dadka cadhadoodii ku soo koobay inay dhaarteedun beddesho, halkay warabbu Moxamed ka lahayd ay tidhaahdo maxay? Warabbu Ibraahim inay tidhaahdo. Waxaan leenahay markaa guri kasta oo ku dhisan caynkan, aabbo kasta iyo hooyo kasta oo carruur haya, macallin kasta iyo macallimad kastoo wax dhigta, waxaan leenahay qofka aad rabto inaad rabbayso qalbigiisa fur intaanu caqliga furin. Haddaad is tidhahdaa awaamir iyo xoog, tuko, qasab, saan yeel, inta uu yaryey deyla waa la tumayaayo uu iska aqbali. Laakiin maalintuu dhowr iyo toban jir gaadho, innaga intaa qaylada buu ka odhanaya. Maalintuu dhowr iyo toban gaadho, tarbiyada xoog xooggaahi ma socoto, markaa meel ma gaadhayso. Laakiin haddaad qalbigiisa furto qofka kan oo ilmahan xanaan aad u muujiso, waxaa laga yaabaa inaad aragto dhaqanka ilmo markuu tago kindergartenkana faraxsan, waayo islaanta kindergartenka joogtaa subaxii markaad u geyso intay u fadhiisataa bay mucaanaqaysaa. Ka yar intay jilbaha dhulka u dhigto, marka yare adigu aad wadday ayay mucaanaqaysaa. Hadhow markay kugu soo daraysana waa soo mucaanaqaysaa, clem bay soo siisaa hadhowna. Adiguna adigoo gacanta hayoo jiidayaada, "War hore u soo soco leh," ayaad dhigtaa, waad ka dhaqaaqdaa. Hadhowna mee xagguu jiraa? War soo bax, soo bax, gaadhiga fulo, habsan baanu nahaye, gaadhigaad kula carartaa. Idan markuu xaggeeda u sii socdana waa inuu faraxsanaadaa, adiga xaggaaga markuu u soo socdana rabshad baa ku soo socotay, waa inuu cadhaysnaadaa. Dee iyadu qalbigiisay furtay. Saa daraaddeed macallimaddu waxay sheegtay kasta wuu rumaysanyay, run buu haystaa. Macallimaddii baa saa tidhu ku odhanaya, waayo macallimaddu qalbigiisay furatay, kadib caqligiisu waxbuu aqbalaya. Adiguna adigoo aan qalbiga furin baad waxaad rabtaa inaad caqliga uu kuu furmo, suurtagalla maaha. Ilma haddaad rabto inaad rabbayso, qalbigiisa fur, dhunko, soo dhowee, eray fiican ku dheh, ammaan, markaasaa qalbigiisu kuu furmaya. Xataa hadduu qalad sameeyey, qofku ma wada xuma, qayb wanaagsan buu leeyahy. Wixii wanaagsanaa uu sameeyey ku ammaan. Hooyo, Wiil fiican baad tay, saan baad samaysay, kan baad samaysay, waxan baad samaysay, waxaasoo dhan baad samaysay, aad baad u fiican tahay. Ammaantaa yari qalbigiisay furaysaa. Laakiin hooye, waxaad ku dartaa inaad homeworkgana ka shaqayso. Isagoo isu arkaya qof wax qabtay inuu yahay ayuu wuxuu isleeyahy intan yare ka dhimanna islaanta aad ammaanteeda wada heshide, intan yarna ku dar. Laakiin haddaad soo gasho adigoo leh maanta o dhan shaqaad ku maqnayd, ama markaad soo gashaa waad leedahay yaa ka shaqaynin homeworkgiisii, waa dagaal arrinkaagu. Fadhfadhiistoo shaqeeya, homeworkga ka shaqeeya. Markaasay ku odhanaya, aabba, TV-gaanu yaro dhegaysanayna yar. War kac kac, TV leyne, orod ka shaqee. In yar markuu gaadho uu kaa tegi. Idan waxaynu leenahay rifqigaynu sheegaynaa. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay dabacsani wax laguma daro ilaa iyo way qurxisaa, qalqallafsanaan wax laguma daro ilaa iyo way fool xumaysaa. Sidaa awgeed ninkii ku yidhi 10 carruuraa dhalo, weligay mid ma dhunkanin, Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi haddii qalbigaaga Ilaahay naxariista ka siibay, maxaan anugu kuu samaynaya? Waxay leenahay qof kasta oo dhallinyaro ah oo waalid leh, Ilaahay wuxuu ku yidhi wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. U dabacsanow. Waxay leenahay qof kastoo daaciyo oo diin sheegaya, Fircoon baa la yidhi Nebi Muuse markaad u tagto waxaad ku tidhaahdaa qawlan layina, war dabacsan. Warka dabacsani xaqa ha sheegin maaha. Fircoon muxuu ku yidhi Nebi Muuse markuu u tegey? Yaa idin rabbiya baa la yidhi. Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa buu yidhi. Laqad calimta maa anzala haaulaa'i ilaa. Xaqiiquu sheegayay Nebi Muuse, kama gabannin xaqiiqada, laakiin isagoo qowlalada ka xumbaynaya ma sheegin oo dagaalansan, ee wuxuu sheegay isagoo raba qofkani inuu xaqa aqbalo. Idan ma aha macnuhu markayn leenahay rifqi noqo diinta ka tag maaha, xaqa ha sheegin maaha, ilmaha ha sixin maaha, khata'a ha joojinin maaha. Waxaasoo dhan sidoodaa loo saxaya, laakiin qaabka loo saxayo, qaabka weedha loo odhanayo ayaa waxay noqonayaan qaab fudud. Waayo Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddaad qallafsanaan lahayd oo aad qalbi adkaan lahayd, dadku waa kaa yaaci lahaa. Hadda ma aha Nebi Maxamed miyaanu xaq sheegaynin? May, xaq buu sheegayey, waxyi baanu waday. Kuwuu waxu sheegayay ee aayaddani ku soo degtayna waa goob dagaal bay ka carareen qaar ka midii, qaarna waa iska fadhfadhiisteen, qaarna Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay adduunya doon ahaayeen. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Saxaabay wada ahaayeen, laakiin markan gef bay galeen. Qaybo badanoo ka midii saxaabadii Uxud ka carartay, qaar baa firdhadkii Madiine ku galay, gef baa dhacay, atawalli yowma zaxaf baa dhacay. Waxaasoo mashaakiloo dhacay ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddana naxariista xagga Alle ka timi ee qalbigaaga gashay baad ugu dabacsanaatay dadka, ee haddaad adadkaan lahayd dadku wuu kaa tegi lahaa. Kuwaas baa Ilaahay wuxuu ku leeyahay facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Kuwaa dembigooda dhaaf oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii, arrinta iyo taladana wax ka sii baa Ilaahay leeyahay. Maalin bay gafeenoo dib loola hadli maayo nimankaasa iska tagaan ma jirto. Maalin way gafeen, laakiin waa laga toobad keenaa gefka. Saa awgeed warka aan rabaa wuxuu yahay marka xaqa waynu sheegaynaa, Ilaahay kitaabkiisana la qarin maayo, sunnada nebigana waa la sheegayaa, madaxdaa loo sheegayaa, maamulladaa loo sheegayaa, a'immadaa loo sheegayaa, caamadaa loo sheegayaa, cid walbaa loo sheegayaa. Laakiin usluub buu xaqu u baahan yahiyo dhimurin. Walidaalik nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa dhimrintu in khayr dhammaantii uu ku jiro. Soomaalidu nacasnimay u haysataa, socaynkaa maaha. Adayg iyo qallafsanida baynu ragannimo u naqaannaa. Marka reerkiinna la soo qaado inaad qowlalada ka xumbayso oo aad wax radidid, marka meel la isugu yimaado inaad hadalka dadka ku gubtid, xataa haddaad rabto inaad wax sheegto hadal wada mudmudis aad uga dan leeday, kaasi hadalkii u yidhina jawaabta ka yara bixiyo ku mud, kanna ku mud. Dee haddaad warma qaybinayso dad wadi kari maysid. Asalku wuxuu yahay xaqa inaad sheegto, laakiin usluub latifan oo fiican inaad u sheegto. Dadka aad tarbiyaynayso, ha weynaadaan ha yaraadaan, dadka aad kobcinayso, rabbaynayso, inaad isku daydo inaad quluubtooda hanatid, markaasaad caqligooda helaysaa.
Qofkii aanad qalbigiisa helin ee cawaatiftiisa aanay gacantaada soo geli karin, cuquushooduna gacantaada ma soo gelayso. Siiba marka la joogo qadaaya tarbiya, siiba marka la joogo carruurta iyo barbaarinteeda, waa inaynu rafqinimo kula dhaqannaa. Rafqi inaynu kula dhaqannaana macnaheedu ma aha inaynu xadhigga u sii dayno waxay doonaan ay sameeyaan. Waa saxaynaa, laakiin waxaynu saxaynaa iyadoo aynu qalbigooda hanannay, iyadoo aynu kalgacal u muujinnay, iyadoo aynu u muujinnay inaynu danaynayno qofka kan. Sidaa awgeed, wakhtigaas ka kooban oo wakhtigii laysiiyey, waxaan filayaa 2-3 daqiiqa ka hadhay. Waxaan idiin sheegayna waa nakhtiin, waa axaadiistii iyo aayaadkii culammadu idinku akhriday, wax cusub idiinma sheegin. Laakiin midha aan rabo un inaan idiin sheegaa waxa weeyaan, cuquushu ma furanto haddii aanay qalbiyadu furmin. Cuquushu ma furanto. Qofkaad qalbigiisa furi karto ayuunbaad caqligiisana furi kartaa. Qofkaasaad qancin kartaa, qofkaasaad wax u sheegi kartaa, qofkaasaad waxaad u sheegtay u arkayaa inaad u naseexaysay oo u danaysay oo isaga tiisa aad ka warramaysay. Hadday taasi suurtoobi weydo, tarbiyadaadu waa faashil, hoggaamintaaduna waa faashil. Siyaasiyiinta waddannadii muslimiinta ka jira mashkiladoo dhan waxay isku dayaan inay ku xallilaan alamnu uma alamnu uma alamnu uma alamn, booliis iyo qaanuun iyo askari in lagu xallilo. Taasina waxba ma samayso, way sii adkaysaa, dadku way sii cabudhaan, way sii cabudhaan, marunbay sida bambaanaa qarxaan. Markay qarxaanna wixii Soomaaliya ka dhaco kalunbaa dhaca. Marka waxaan ku soo koobayaa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof dabacsan buu ahaa. Isagoo xaq wadana xaqii wuxuu u gudbiyey qaab dabacsan. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.